Waxa kale uu nebigu calayhi salaatu wasalaam zuhdiga inugu baraya inaynu ogaano adduunka waxa nimco yaallo oo dhami wax weynba inaanu ahayn. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu yidhi: addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Xadiidku Muslim buu ku yaallaa. Adduunka kani waa xabsiga qofka muslimka ah, waana gaalka jannadiisii buu nebigu yidhi. Maxaa looga jeedaa? Waxay yidhahdaan nin yahuudiya baa wuxuu arkay qaadigii macruufka ahaa ee xaafidka ahaa Ibnu Xajar Alcasqalaani oo mawkab uu la socdo, yacni ardadiisii iyo dad la socdaan oo la sharfayo oo meel maraya, ayaa nin yahuudiya oo iska baahan baa arkay. Dabeetana wuxuu yidhi: warsaag, nebigii nima yidhi buu yidhi, adduunku waa xabsiga qofka mu'minka waana jannada gaalka? Haa buu yidhi. Markaasuu yidhi: waa kane, maxaan anigu ku haystaa? Adiguna sawtaasaa lagu garba socday aad ninkaa maamuuska iyo sharafta kula tahay, aniguna soonigaa waddada taagan ee waxay gadgadayaan waxba haysanin. Markaasuu wuxuu ku yidhi Alxaafid Ibnu Xajar, waxaa looga jeedaa marka aakhiro la dhaafsanayo, qofka mu'minkii intan yar ee adduunka uu ku helaa qiimo kama joogto markay janno waxa uu u socdo ay tahay. Idan waa nin xabsi ku jiray oo kale ninka janno ku socda. Wax kastoo adduunka lagu siiyo xabsay u dhigantaa marka loo qiimeeyo jannadu qofka mu'minka ku socdo. Gaalkuna buu yidhi wax kasta oo dhiba uu adduunku joogaa marka loo qiimeeyo meeshuu ku socdo oo jahannamo ah, halkani waa jannadiisii, waayo waxa ka dambeeya waa jahannama. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minka ahi halkani meeshuu ku ladi lahaa inaanay ahayn, inaanay wax weyn la ahayn. Hadduu xoola ku haysto, hadduu caafimaad ku haysto, hadduu barwaaqo ku haysto, wax weyn ma aha marka loo eego janno. Sidaa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka adduunka ugu nicmo badan laba aakhiro lasoo taagaa ee ahlu naarka ah, dabeetana naartaa mar la quusiya, waa la weydiiyaa su'aal ah: war weligaa nicmo ma aragta? Laa yaa rabbi buu yidhaahdaa, sidaan u noolaa ma dhadhamin. Idan adduunku waa waxaad one time naaraad gasho aad ku ilaabayso wax kastoo aad ku haysay. Qofkii ugu dhib badnaana buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam adduunka kadeed oo dhan soo maray, imtixaan loo dhammeeyey, jannaduu mar galaa. Dabeetana waxaa la yidhaha: war adigu weligaa kadeed ba aragtay, dhib ma la kulantay? Laa yaa rabbi buu yidhaahdaa. Hal maruu isna ku ilaabay wixii dhib soo martay oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka mu'minkii inuu si fiican u garto aakhiro waxaa jira inuu yahay waxa qiimaha leh. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamaya alxayaat alxaqiiqiya, nolosha dhabta ah inay tahay nolosha aakhiro. Saa daraaddeed inay calaacali doonaan taa nimankii beerdareeyey ee ay dhaaftay: yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa qaar calaacalayoo le maxay? Yaa laytanii qadamtu lixayaatii, jeclaan lahaaye inaan noloshayda waxu horu marsado. Tan baa nolola, yacni wixii uu soo noolaa uma arka inay nolol tahay. Aakhira ayaa markaa daarta nicmo iyo wax waliba jiraan. Waxa uu xadiidka Imaamu Axmed warinayo, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah marka xabaasha la dhigo ee la tusiyo waxa janno iyo nicmo sugaysa, isagoo xabaasha marka waa ama daaqad naaraa lagu furaya ama daaqad jannaabaa lagu furaya meeshaad qaban doonto, ayuu qofka mu'minkii wuxuu idhahaa: rabbi aqim isaaca, Ilaahayow qiyaamihii maanta ka dhig. Ilaahu qiyaamuhu u dhacaa, waayo wuxuu jiray dee jannadaadaad hore u gashi. Intan barzakh iyo xabaalaha lagu jiro ayaa wakti fog ku ah. Dabeetana wuxuu dhahaa: rabbi aqim isaaca xataa arjica ilaa ahli wa maali. Waxaad nimco iyo reer iyo xoola ii diyaarisay, ilaah waan gale eh qiyaamuhu u dhacaa. Amaa qofka kale waxaa la tilmaamaya waxoogaagii uu biirbiirinayay marka uu dhinto inay dhammaantood ka wada hadhayaan.
Carruur leh, xoola leh, wixii oo dhamm inay kaa soo hadhayaan. Waxa quree kuu hadhaya inuu camal noqonayo. Waxa uu nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam oo inagula talinayaa inaynu marka koowaad adduunka ka zaahidno. Adduunka inaad ka zaahiddo waxaan uga jeednaa inaad adduunka qalbigaaga ka saarto. Waxaan uga jeednaa inaad adduunka mudnaanta koowaad aanad siinin ee aakhiro aad mudnaanta koowaad siiso. Waxaan uga jeedaa wakhtigaaga inta ugu badan inaad ku isticmaasho aakhiradaada, inta soo hadhee yar inaad adduunka ku isticmaasho. Innagu cagsigaynu u isticmaalnaa, wakhtiga inta ugu badan leh adduunkaynu ku isticmaalnaa, inta yaree soo hadhaynu masaajidda iyo aakhiro ku isticmaalnaa. Wuxuu u baahan yahay qofka mu'minkii markaasi zuhdi badan inuu la yimaado, oo ah inaad zaahiddo. Zuhdigu wuxuu keensanayaa inaad xoolaha ka zaahiddo. Xoolaha ka zaahiddo macnaheedu waxa weeyaan baynu nidhi inaanay qiimo weyn kuugu samaynaynin, ee aakhira inay qiimo weyn kuu samaynayso. Inaad madaxnimada iyo boqortooyada iyo mulkiga iyo waxaan ka zaahido, oo ka zaahidkeedu macnaheedu waxa weeyaan inaad noqoto inaad u aragto un imtixaan inay tahay kaloo lagu imtixaamayo, ee khaniimo inaanay ahayn. Inaad madax noqoto ama xoola yeelataa khaniimo weyn ma aha, ee waa imtixaan weyn. Waxaan u baahanay inaad zaahiddo, aad ka zaahiddo gacan bini aadanba wixii ku jira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: izhad fi dunya yuxibuka Allah. Adduunka ka zaahid, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Wazhad fima fii aydi nnaasi yuxibuka annaas. Dadka gacantooda waxa ku jirana ka zaahid, dadkaa ku jeclaanaya. Soomaalidu maxay idhahdaan? Su'aal badan iyo bukaan badan ba oo la isku nacaa. Haddaad bini aadamka aanad hunguraynin, gacantooda waxa ku jira buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ka zaahid oo haba hunguraynin. Bale saxaabadiisii nebigu qaar buu kula dardaarmay, ragga waaweyn weliba ka mid ah, weligaa qof waxa weydiisan buu ku yidhi. Baycu kula galay inaad abidkaa cid baa wax weydiisan. Rag waaweyn oo saxaabada ka mid ah, Abibakar iyo rag la mid ahaa, faraska hadduu fuulo jeedalku ka dhaco may odhan jirin qof ii dhiib jeedalkaa, isagoo u arkay inaanu bini aadam baa wax weydiisan. Intuu isagu faraskiisa ka bodo, intuu jeedalkiisa qaato inuu fuulo, dad inuu wax siiyo mooyaane aan uga baahan iba caawiba, wuxuu doonaba ha noqdo, inuu bini aadam dhammaantii ka maarmo. Waxay ahayn zuhdigu, zuhdigii saxaabadii iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam mid xay ah oo nool. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka gurigiisii lagu tilmaamo ama guryihiisu qolal yar yar oo qaar badan inay albaab lahayn bay haayeen, daah yar leh. Hadda ma aha kuweennan inagu nimankeena ugu liitaa. Wuxuu leeyahay gurigu waa igu cidhiidhiyo, qol iyo fadhi iyo kijaan ku jira. Nebi Maxamed qol aan kijaba lahayn oo fadhi lahayn oo furaash lahayn oo derme yar la dhigo, oo markuu salaada tukanayo Caaisha intay cagaa la kala baxdo, markuu sujuudayo intuu qanjiidhiyo ay cagaa ka laabato oo uu ku sujuudo ayuu guri kaga jiray. Haddana wixii xoolo soo gala, buurta Uxud oo dahaba haddaan hela buu nebigu lahaa, 3 cashe inay hoyato maan jeclayn. Isdhaafinayay, dan baanu ka lahayn. Guryihiisaa la joogay oo aan 2 bilood 60 habeen wakti ku dhadhow aan dabba laga shidin, dheriba la karin, wax dheri lagu kariyaan la helinba. Oo maxaa cuni jirteen baa la yidhi. Waxay idhaahdeen aswadaanka timirta iyo biyaha iyo waxaasaa la iska cuni jiray. Nabi Maxamed wuxuu dunida ka tegay isagoo aan daqiiqdan cadba arag.
Tu iska jidhiidh oo casaasoo shaciir laga sameeyey wax ka samsamaysan jireen, nooca ugu liita. Wuxuu ka baxay isagoo wixii soo gala bixiya. Wuxuu ka baxay isagoo aan haddana hunguri kaga jirin. Yacni faqrigu wax la ammaano maaha, oo ammaan maaha faqrigu, laakiin adduunka inaan la jeclaan baa ammaana. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam intay soo gashaa buu bixinayo, aanu dan ka lahayn. Bale haweenkiisii buu saa ku rabeeyey. Markay weydiisteen in biilka loo kordhiyo, Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyo ku yidhi maxay? Waxaad ku tidhaahdaa: in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna Allaha warasuula waddaara alaakhira. Waxaad haweenkaaga ku tidhaahdaa baa la yidhi, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajik, haweenkaaga waxaad ku tidhaahdaa, nebi Allow, dumarow, haddaad xoolo doonaysaan iyo adduunyo, waa idin nicmaynaya, waana idin furaya, waa idin sii daynaya, xoolana waa idinka dherginaya. Ilaah iyo rasuulkii haddaad doonaysaanna iyo maalinta aakhirana, ta idinka idinka mid ee wanaagga samaysata, Ilaahay ajar weyn buu u diyaariyey baa la yidhi. Doorta idinku. Caashuu ugu soo horreeya waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo Alle iyo rasuulkiisaan doortay, xoolana biil ha ii kordhin, waxba dooni maayo, laakiin doorashadayda ii qariyo, dumarka kale ha iga sheegin. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aniga khayr layma weydiiyo ilaa iyo waan ka warramayaa mooyaane, cidna khayr ka qarin maayo. Waxay wada doorteen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo noloshaasi iska caynkana. Noloshaa doorashaday doorteen waata keenta. Caaisha ayaa loo keenay 70,000 ayaa loo keenay. 70,000-kii kunba intay bixisay ayay maradeeda tolanaysay. Hadda marada way karanaysay, mare gabowday oo la karayo. Karista soo ma taqaaniin? Waa mara hun ah oo in yaroo kale lagu daldaloshantay ama dildilaacday oo la toltolayana way ka xidhan tahay. 70,000-na way haysaa oo loo keenay. 70,000-kii kunba way bixisay, waa loo keenay. Markaasay intay u yeedhay bay tidhi: soo qaybqaybiyo reeraha iyo dadkaa soo kala siiya. Hadhow afurkii markii la gaadhay bay wax fiican oo lagu afuro la waayey. Markaasay inantii u shaqaynaysay tidhi: Caaishaay, maad wax yaroo aynu ku afurno, waslad iyo wuxuun inooga reebtid, aynu waxaynu siisanno aynu ku afurno. Markaasay tidhi: maan ogeyn, haddaad ii sheegta waa inoo reebi lahaa bay tidhi. Yacni waxaanay xasuusanin afur inay kala hadho. Saa daraaddeed bay 70,000 intaa la keenay iska qaybqaybinaysa oo bixinaysay. Adduunku may ahayn dad faqri ku noolaan adduun soo gelaynin, wuu soo gelaya, adduunkaan qiimo u samaynaynin. Waxay ahaayeen zuhdigii Abibakar. Inta la yidhaha Ilaahay dartii ama jihaad baa loo baxay ama kan baa looba xoola keena, ayuu wuxuu xoola haystaba intuu soo qaadaa buu keenayay. Markaasaa la yidhi: yaad carruurta iyo reeriya uga timi? Ilaahay rasuulkiisaan uga imi buu ku yidhi. Abibakar maantuu dhimanayey ayuu dardaarmay. Wuxuu yidhi: aniga kafan hay iibinina, kafan cusub dadka nool baa u baahane, aniga maradayda igu xabaala buu ku yidhi. Yacni wuxuu ka dardaarmayaa in maro yaroo cadoo cusub lagu duuduubo. Ayuu leeyay: aniga waxba maraa cusuba igu duubine, taydan uska galaan iska xidhnaa, taydaa ha laygu aaso. Dadka tajadiidkaa waxa u baahan buu yidhi, dadka dunida joogaa u baahane, aniga taa ha layga reebo. Waxay ahaayeen dad adduunyo shaqeeyey, laakiin gacantooda ay ku jirto. Milyaneeraa ku jiray saxaabada. Milyaneerka soo ma taqaanin? Millionaires baa ka mid ahaa casharat almubashiriinka. Haddana adduunku qiimo lama lahayn ee way bixinayeen, wixii khayra bay ku isticmaalayeen. Qalbigooda muu degin, waayo milyankan baa la yaraayo jannada kala weynayd. Milyankan la sheegayo iyo waxan baa wax yar la ahaa.